Waxaa maanta xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxe ee magaalada Jigjiga ka furmay shir ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha iyo taageerayaasha Jowxe ee magaalada Jigjiga, waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Shakigaas inuu baxa wey, waa inay haa noqoto, haa waa inay noqoto. Haddaynaan halkaa gaadhin, ma gaadhayno waxa aynu u socno inaynu helno, ma gaadhayno. Haddayna mas-uuliyiinta ururka iyo madaxda ururku noqonin kuwo la qadariyo, la ciseeyo, la isaga dhiga dhibaatada, hadalkoodu qiimo yeesho, go'aankoodu uu fulo, la ixtiraamo, haddayna noqonin, idinma hoggaamin karaan, natiijada ummadduna way lumaysaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa oon aad idinku adkaynayaa: midnimadeennu waa muqadas, midnimadeennu waa muqadas, midnimada ururku waa muqadas. Wax lagu beddeli karaa ma jiro. Wixii xoojinaya ha la raaco, wixii wax u dhimaya ha laga dagaalamo, ha la diido. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku soo dhowaynayaa inuu inoo dhammaystiro kulankeenna guddoomiyaha ururka, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, si uu wixii uu inoogu talagalay inoogu soo jeediyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dad aad u qiimo badan baa iga horreeyay, hadda hadal badan oo idhaahdaba, culimadii iyo haweenkii iyo muxuu ahaa dhallinyaradii iyo dhammaan nafta horayaashii qaaday baa jiro, Jarmalkay ka mid yihiin in la caawiyo. Waa markii saddexaad saasayna yidhaahdaan, laakiin qoydu waa dhaqan bay meesha ka tahay, waa in anagu qoyda baranno wey. Waan daba soconaynaa, mana ka harayno. Taa ayada halkaasay isla maraysaa. Waxaan rajaynaynaa guddiga deg deg in loo sameeyo, arrintaana la dhaqaajiyo. Hadda tirakooban waa dhowey sameynay, inkastoo uusan dhammaystirnayn, laakiin hadda xogtii waan haynaa. Waa iyadan kombiyuutarada lagu qaraacayey agoontii, dhibaatooyinka dadkii loo geystay oo ahaa dadkii xabsiyada la geliyey ee la dhibaateeyey iyo naftohorayaashii xambadii ka soo hartay. Taa saasay ahayd. Waxaan kaloo ayadana meesha u tagnay inaan ka wada hadalno siyaasadda Etoobiya. Bal dowladdu BB waxbay samaysay, war BB da maxay noo haysaa inaan weydiino, toos u weydiino. Bal dadka ay khusaysay BB dan maxaa dan ku jirta noo sheega. Ma idinla taxaalufi karnaa? Haddaan idinla taxaalufno, maxaad ka qabtaan ay ka tashagaygi? Maxaad ka qabtaan inaan ismaamulno? Maxaad ka qabtaan khayraadkayga, dhulkayga maxaad ka qabtaan? Sidoo kale macnaha dowladda keliya maaha, madaxda dowladda keliya lamaana hadlayna, xisbi walbo Itoobiyana waan kala hadalnay arrintaa ayada. 190 xisbi baa jira, 10 xisbi oo u waaweyn, qowmiyadaha u waaweyn ka kooban. Qolo walba mowqifkeeda inaan ogaano, inaan ummaddeena wax u soo qaadno wey.
Kadib markii uu shirku dhammaaday ayaan dareenkooda wax ka weydiinay bulshadii kasoo qayb gashay.
Wax fiican baanu ka fahnay, si fiican buu shirku u dhacay oo qiimo leh, wax aad u qiimo badanna waan ka fahnay. Marka in yaroo tixa ayaan ka jeedinayaa. Waxaana leeyahay jabhaddeeda waan jecelihiyo jawxo oo idil ha jirto ha joogto, in badan baan u jeel qabay. Jaha fiican bay nagu hageen oon la jabinhayn. Jiilka soo kacayaa xornimo jan ugu raaxaysan. Kuweennii jahaadee in badan cadowga soo jeedhay, jaliil baa nimceeyoo jannay horey u joogaan. Jaajuus Tigre iyo Axmaar joofla waa nacay, aan iswada jeclaan oon midnimo joojin wada doonna baan.
Aad baad umahadsantahay wallahi. Shirka waxaan ka faa'iidnay waxyaaba badan baan ka faa'iidnay. Guddoomiyuhu wuxuu noo warramay xogtii ku marnaa buu noo warbixiyey, waxyaabaha kusoo guulaysta o dhan buu noo sheegay, waxyaabaha hadaafta ee la higsanayo o dhan buu noo sheegay. Insha Allah wax badan baan ka faa'iidnay maanta, insha Allah.
Fikir nooceed ka qabtaa xisbigan isbaahaysiga ayaan ku biirnay?
Aad baad umahadsantahay. Insha Allah waxaan ka qabaa inuu yahay fikir fiican, inuu yahay qaabkii aan guusheena ku gaari lahayn baan ka qabaa, insha Allah.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sulub Cali Cagjarna, naanays baan ku leeyahay. Shirka iyo fahamkiisa iyo ujeeddada aanu imid iyo aniga hawshayda intaba markii aan ka warramo, anu horreeya horta anu waxaan ka imid gobolka Nubgeed, waxaan ahay hoggaanka arrimaha bulshada gobolka Nubgeed. Waxaan ka fahmay shirka warbixin dheer oo aad loogu farxo inuu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ka bixiyey oo dadku u baahnaa, bulshadu ay u baahnayd, taasaan ka fahmay.
Midnimo, mitidnimo iyo guul ayaan ka fahmay. Anugu waxaan ahaa ciidamadii, waxaan ahaa maxay ahayday 94-tii bishii shanaad baan baxay.
Anigu maxay ahayd, laba halgamaa baa layga dilay, anigana garabkan xabad baa igaga taallaa, xabsi baan haddana ku umulay, wiil 9 jiraan haystaa oo la yidhaahdo Khadar Halgan. Markaa hadda dhib iyo rafaad wixii horeen soo marnay, hadda inay israacday oon midownay oo isku tashi aan yeelannay oo maxay ahayday innaga oo dhan, Soomaalida oo dhan inay innaga ina maxay ahayday ay inala socoto, isku mabaadiina aan nahay, aanu maxay ahayday xusbiyadii kalena aan la midownay, gacantana la isqabsan doono, doorashada markay dhacdana innagu aan ku soo baxayno oo guul allaa weyn ay tahay baan anigu u arkaa.